Maanta oo ku beegnayd 15-kii bisha Februari sanadka 2023, waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland lagu qabtay carwo sannadeedkii 10aad ee ay soo qabanqaabisay rugta ganacsiga Somaliland. Munaasabadda daafurka carwada 10aad ee Somaliland oo ay soo qabanqaabisay rugta ganacsiga Somaliland oo soconaysa muddo 7 cisho ah ayaa maanta waxaa daafurkeedii ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo qaar ka mida golaha wasiirada. Waxaana inta badan ganacsatada iyo warshadleyda Somaliland ay ku soo bandhigeen adeegyada kala duwan ee bulshada u hayaan iyo brodhaktiyada ay sameeyaan. Waxaana ugu horreyn munaasabadda daafuray mas-uuliyiinta rugta ganacsiga Somaliland, islamarkaana waxa ay ka warbixiyeen carwada 10aad ee Somaliland oo sanadka 2023-ka lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Madashan carwada si guud waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan ganacsatada ku soo bandhigtay badeecadahoodii iyo adeegoodii. Waxaan si khaasa ugu mahadnaqayaa carwadan waxaa martigeliyey shirkadaha Telesom, Dahabshiil, SBI iyo DP World oo carwadeenna maanta quruxda badan qayb weyn oo laxaadle ka qaatay. Intaa kadib waxaan leeyahay dhammaan ganacsatada ka soo qayb gashay iyo dadweynaha ka soo qayb galay, mar labaad waad mahadsantihiin ka soo qaybgalkiina maanta nagala soo qayb gasheen carwadan quruxda badan ee maanta dadka soo dhan iskugu yimaadeen.
Waxaa ii farxada inaanu qabanno carwadii 10aad lagu soo bandhigo Jamhuuriyadda Somaliland, qaar ka midina gobollada ka dhaceen, oo runtii haddii aad ka qayb gasheen carwooyinka caalamiga ah u dhiganta ama ka sarraysaba. Carwadu qiimaha ay leedahay waxa weeye in cid waliba soo bandhigto waxa ay iibinayso, dabeedna macmiisheeda halkan ay kaga faa'iidaysato oo ay haddii Rabbi xukmayo isbartaan macmiisha iyo macaamiisha. Waxaan halkan ka xusayaa guddoomiyeyaashii iga horreeyey ee rugta ganacsiga, intii dhimatayna Allah u naxariisto, oo uu ka mid ahaa asaasihii rugta ganacsiga mudane Cabdiraxmaan Faarax Sugaal iyo xogeyihiisii guud Cabdilaahi Ismaaciil. Waxaan ku xigay Xasan Cabdi Cawad, waxaan ku xigay Maxamed Shukri Xuluub, aniga hadda jooga. 10-kaa sannadood ee halkaa ay soo martay waxaan xasuusnahay inaan la soo bandhigi jirin wax soo saarka dalka ama warshadaha dalka markaanu la bilaabay carwadii ugu horreysay iyo intii dambaba. Carwadii carwada ka horreysay way ka badan yihiin warshadihii markaa inoo joogay. Maantana waxaan filayaa wax soo saarka dalka inay qayb badan ka qaataan warshadaha iyo wax soo saarka dalka. Waxaynu dhiiri gelinaynaa soo saarka dalka oo aan bandhiga ugu badan halkan ugu talagalay.
Qaar ka mida golaha wasiirada Somaliland ayaa iyaguna sidoo kale hadallo ka jeediyey munaasabadda daafurka carwada 10aad ee Somaliland oo maanta lagu daafuray Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka mid ahaa wasiiradii ka soo qayb galay furitaanka carwada 10aad ee Somaliland wasiirka maalgashiga Somaliland, wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska iyo wasiiro kale. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Carwadan 10aad ay maanta soo bandhigeen, ay soo bandhigtay rugta ganacsigu, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa shirkadihii ka qayb qaatay, stakeholderskii, qof kasta oo ku darsaday wax iyaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa. Haddii aan wasiir maalgashi u hadlo oo aan maalgashiga ka hadlo, waxaa jira waxyaabo badan. Horta waxa ugu qaalisan adduunka oo aan la helin waa informationska ama warka. Waxaa jira hay'ado badan oo maalgelinaya baayac mushtarka yaryar, from islaanta tamaandhada suuqa ku iibisa ilaa iyo milyaneeriska.
Waxaan marka u horeysa boorinayaa rugta ganacsiga, warshadaha iyo beeraha ee arrintan quruxda badan leh soo abaabushay ee aan maanta u joogno. Aad iyo aad baanu leeyahay horta marka horeysa u guuri. Intaa ka bacdi, waddan waxa weeyaan waxaan markaa soo marray Ganacsato badan oo wixii ay moogtahay ka shaqaynayeen dibadda u soo saaray yaan arkayninba yaan arkaynay. Waxaa muhiim ah oo jirta, waddan horumar ma samayn karo haddii ganacsigiisa, warshadihiisa iyo beerihiisu aynay isku filaanin.
Marka hore waxaan ugu hambalyeynayaa rugta ganacsiga uu hogaaminayo Jamaal Caydiid Ibraahim xafladdan qiimaha leh, quruxda badan ee ay soo agaasimeen. Xafladdaas oo ah 10 guuradii markii 10aad ay sameeyaan, gobollada dalkoo dhan ay ka soo sameeyeen. Waa horumar la taaban karo oo ka soo bilaabay markii la soo galay, siduu Cabdiraxmaan Garyare uu lahaa, waddanka la soo galay aan waxba u lahayn, kursi lagu fadhiisto, koob shaaha lagu cabo, iyo muddadaa 31da sannadood ah horumarka iyo baaxaddaynu samaynay.
Sidoo kale waxaa munaasabadda lagu casuumay qaar ka mid a aqoon-yahanka iyo culimmada Somaliland, islamarkaana waxa ay dhiirigelin u soo jeediyeen ganacsatada waaweyn iyo kuwa yaryar ee Somaliland ee ka soo qayb galay bandhigga carwada 10aad ee Somaliland. Waxa iyana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad u soo dhaweynaynaa carwadan 10aad oo ah carwo kale wax badanna laga faa'iidi doono. Ganacsiga marka laga hadlayo wuxuu ku horumaraa waxa weeye carwooyinkaasina faa'iido u leeyihiin ganacsatada, shirkadaha waaweyn ee serviska sameeya iyo kuwa productka soo saara ama soo saara waxa weeyaan waxyaabaha muhiimkaa. Waxay isbaran doonaan dadka customerska.
Waxaa maanta sharaf weyn iyo farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo munaasabadan lagu xusayo carwadii 10aad ee ay Soomaali, carwadii 10aad ee Somaliland ay soo bandhigto. Waxay ka tarjumaysaa amay adduunka muujinaysaa horumarka Somaliland ay gaadhay. Waa wax lagu faano intaas oo boqol oo sharikadood meesha ay ka soo qayb galeen ee ku soo bandhigeen sharikadahoodii iyo waxqabadkoodii Somaliland, wax lagu faano weeyaan.
Kulligeen mas'uuliyad baa inaga saaran waxa maanta ka socda, haddii ay maxaanku idhahaa cilmi noqotiyo, haddii hadal ay noqotiyo, gubaabo ay noqotoba, nabadda inaynu ku wada dadaallo oo aynu gaadhsiino dadka walaalaheena oo maanta barakaca iyaguna ku jira.
Qaar ka mid a sharaa'iga waaweyn ee Somaliland oo ay ka mid yihiin Telesom Group, Dahabshiil Group, Somcable ayaa iyana munaasabadda hadalla ka jeediyey, waxaana intooda badani ay ka hadleen adeegyada iyo brodhaktiyada ay bulshada Somaliland ku soo kordhiyeen, iyaga oo qiray in sanadba sanadka ka dambeeya dhanka ganacsiga Somaliland horumar ballaadhan laga sii gaadhayo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan runtii fursad u helay anigu inaan ka shaqeeyo shirkadda Telesom 15 sannadood, oo iminkana ka mid ahay maamulkooda. Waxay fursad labaad u helay inaan dhiso oon ka qayb noqdo himilada iyo hiigsiga ay Telesom rabto inay ka midho dhaliso. Markii aan hiigsigaa sameynaynay, waxaa igu jiray runtii dareenkaasoo karo maxaan runtii kaga bedelnaa ama ku soo kordhinaa waddanka. Himiladii waxay noqotay runtii in aan rabno inaan isbeddel ku samayno nololka aasaasiga ah, nolosha aasaasiga ah ee ummaddeena.
Annaga Dahabshiil Group ahaan sharaf weyn bay maanta noo tahay inaan ka soo qayb galno carwada 10aad ee ay soo aasaastay rugta ganacsigu. Dahabshiil Group marka la leeyahay, dadku inta badan waxaa ku soo dhaca xawaaladda iyo bangiga iyo Somtel. Waxaan doonayaa inaan carwada ka sheego, iyadoo oo maanta carwada ujeeddadu tahay in isku barto. Dahabshiil Group wuxuu ka kooban yahay xawaaladda, bangiga, Somtel, Bluecom oo ah shirkad internet fast ah oon ku soo kordhinay inay u qabato adeegii internetka si hufan u qabato. Waxaa ka mid ah real estate-ka iyo dhismayaasha guryaha si macaamiishayada aan baahidooda u turjumno. Waxaa ka mid ah microfinance-ka oo ah maalgelinta ganacsatada yaryar.
Ee iminka soo koraya. Waxaa ka mid ah inaannu ka qayb qaadano iminka oo business weyn aan ku leenahay, shiidaalkana aan ku jirno.
Farxad weyn bay noo tahay haddaan nahay shirkadda Soo inaannu qayb ka nahay carwada maanta ka furantay magaalada Hargeysa. Carwadani ugu horrayn waxay fursad u tahay ganacsatada oo adeegoogii ku soo bandhigaya, bulshada oo qiimo jaban ka helaya, isdhexgal shirkadaha ahoo shaqaalahoodu shantaa cisho isbaranayaanoo wada sheekaysanayaanoo isdhexgal shirkadaha qudhooda ku walaaloobayaan, ku sheekaysanayaan, ku kaftamayaan. Markaa Jamaal Caydiid waxaan ka codsanayaa inaynu joogtayno kulannada caynkan oo kale ah.
Waxay noo tahay farxad weyn inaan ka soo qayb qaadanno madasha quruxda badan oo aan kala qayb qaadanno macmiilkii aan u adeeganay. Inta badan dadka halkan wax ku soo bandhigaya waxay u badan yihiin macmiilka aan annagu inta badan u adeegno. Markaa farxad weyn ayay noo tahay, ha noqoto ganacsatada kuwa waaweyn, ha noqdaan kuwa dhexe, ha noqdaan kuwa yaryar, in aan kala soo qayb galno madashan quruxda badan. Kole waan joogno madasha, kama tegana inta cishe ee ay socoto, qayb halkaasaan ku leenahay. Markaa ciddii caawimo, macluumaad saa'ida, freezonku aad loo hadalhayo, ciddii u baahan halkaasay noogu iman karto oo si gaargaara aan isku arki karnaa.
Waxaana hadalka soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaana madaxweyne ku-xigeenku markii uu madasha ay ka socoto carwada 10aad ee Somaliland uu soo gaadhay, waxa uu kormeer ku sameeyey inta badan shirkadaha Somaliland ee maanta ka qaybgelayay carwada 10aad ee Somaliland, waxaana uu indhaindhayn ku soo sameeyey sharaa'iga iyo waxyaabaha ay kaga qayb qaadanayaan bandhigga carwada 10aad ee Somaliland. Waxaana ka mid ahaa hadalladii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Carwooyinku qiimo gaaray leeyihiin, waxay isku barta saa la sheegay, ganacsatada isku barata, dadweynaha ka faa'iidaysta muddada koobana socoto 7 cisho. Dad badanoodan waxaa laga yaabaa baryaha suuqa gelin ayaa ka adeeganaya, boqolka adeegaya nooc kasta leh. Waxaa laga yaabaa qolada maanta ganacsatada isku timidanaa cid walba qiimihii way dhimaysaayo, maadaama si loo barto waxay dadka u hayaan iyo adeegga u hayaan aad iyo aad bay maarata u dhimayaan, dadweynu ka faa'iidaysanayaan. Waa fursad aad iyo aad u qaaliya oo labada dhanba shirkadihii oo halkaas soo bandhigay iyo dadweynihii oo ka adeegan doono runtii ka faa'iidaysan doona. Marka sida lagaa codsaday guddoomiye, kole wixii markay suuragasha, markay suuragal noqotaba in la qabto oo sanad la sugo haddii doono 6 biloodba lagu qabto.
Waa Maxamuud Saleebaan, telefishinka caalamiga ee Somnews TV, magaalada Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.